Wiilasha Nuur Dheere 20 casho degmadu way ka maqan yihiin, waxay jiraan Beledweyne. Allaan ka baqayaa, ciidanka baqaya ma laha. Hadday ku jiraanna waa sheegi lahay, ma qariyeen. Laakiin waxaan caddaynayaa walaalkay xoogaa camalkaas uu sheegay inaysan waxa ka jirin. Haddana waxaan baaq u dirayaa saacaddan laga bilaabo inay xabadda joojiyaan samadoonnada, nabadoonnada Xawaadle, nabadoonnada iyo samadoonnada Kaboole, Jariirba, Jariir aan dhaho, inay nabad raadiyaan oy joojiyaan xabadda. Intaasaan ugu baaqayaa labada beeloodba, odayaalkay fariisan, culamaauddiinkay fariisan, annagoo maamulkaana fariisan mayno, haddaba ejiyaan joognaa. Hase yeeshee waxaan ku baaqayaa inay xabaddaas la joojiyo. Xabad meel loo baahan yahaa jirto, walaalkii diriska kuma fiicna. Intaasaan ugu baaqayaa in xabadda la joojiyo, odayaalkii nabadoonida kacaan, fadhiga ka kacaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasaan ugu baaqayaa labada beeloodba. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Waxaan ahay maayarka degmada Jalalaqsi, afarta beelood u dhexeeya. Waxaan ka hadlayaa colaadda yaroo ka dhacday tuulada Eji, taasoo ay ka dhacday laba qabiil oo diris oo walaalo ah, beerna diriska ah, dhulna diriska ah. Wixii dhacaana way dhacayaan, hase yeeshee haddana maslaxadeeda waa lagu jiraa. Odayaal nabadoonno ah Xawaadle iyo Jareerba way ku jiraan. Annagoo maamul ahna hadda waxaan joognaa Eji, maslaxadaan u baxnay. Hase yeeshee waxaan ka hadlayaa nin walaalkay oo xalay hadlo, layidhaha Ciise Baako. Wuxuu yidhaa layidhay, anigu sidaan xalay maqlay ma araga, ciidankii Nuur Dheer ayaa na soo weeraray. Waxa waaye Ramalaan marka lagu jirona beentu waa xaaraan, inkastoo xun tahay beentu, haddana Ramalaanka uguma jiro. Taasi Ilaahay ka cafiyo. Ciidanka wiilasha Nuur Dheere 20 casho degmadu way ka maqan yihiin, waxay jiraan Beledweyne. Allaan ka baqayaa, ciidanka baqaya ma laha. Hadday ku jiraanna waa sheegi lahay, ma qariyeen. Laakiin waxaan caddaynayaa walaalkay xoogaa camalkaas uu sheegay inaysan waxa ka jirin. Ciidan Nuur Dheer iyo ciidankiisaba magaalada way ka maqan yihiin 20 cashe, warna kama haayaan. Hase yeeshee cidda Kaboole iyo walaalaheen Xawaadle way dirireen. Haddana dagaalka waa dhacay, wax jira waaye. Dad dirisna waa dagaalamayaan, laakiin waa waanta waa lagu jiraa. Balse waxaan beenaynayaa anigoo aduqo magaalada degmada Jalalaqsi Maxamed Xaaji Nuur inuu micnaha ciidan Nuur Dheere aysan weerarin cidda Jareer Kaboole. Waa been walaalkay, taas waa ku dambaawiyey. Midda kale wuxuu ku daray Nuur Dheere wuxuu nagu amray ilaa ilaa Ceelbaraf ma aadi kartiin. Taasna waa been labaad weeye. Nuur Dheere ma dhihin ma aadi kartiin Ceelbaraf. Haddii la yirina dad shacabaa yidhi looley ah, laakiin Nuur Dheere ma dhihin ereygaas. Hase yeeshee waxaan hadal badan waa Ramalaan, waa laga fiican yahay. Anigu waxaan caddaynaya anigoo duqii degmada ah, dagaalkaasi waa dhacay. Hase yeeshee ciidanka Nuur Dheere na soo weeraray waxa kama jiraan weeye. Anigu dadkayga iyo Xawaadlaba waa u dhexeeyaa, laakiin wixii jiraan sheegayaa, beentu waa xaaraan. Ciidan Nuur Dheere hal qorikiisana meesha ma tegin, hal ciidankiisana ma tegin, laakiin dagaalku waa jiraa Xawaadle iyo Kaboole. Haddana waana ku jirnaa, Ilahay hadduu yidhahdo waana heerna waa ka gaari doonaa. Intaasaa idin sheegaya haddaan ahay odayga degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.